Kusoo dhawaada barnaamijka gaar oo aanu ku eegeyno xanuunkan COVID-19 iyo dhibaatooyinka uu ku hayo dalka Maraykanka, gaar ahaan Soomaalida. Barnaamijkeena COVID-19 waxaa marti noogu ah Maxamed Cumar oo ah dhaqaalayahan Soomaaliyeed oo ku nool dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota. Maxamed, waxaad tahay dhaqaalayahan ku takhasusay arrimaha dhaqaalaha. Sidaad ogtahay, waxaa faraba'an ku haya xanuunkan COVID-19 adduunka. Saameyn intee leeg buu dhinaca dhaqaalaha ku leeyahay dalka Maraykanka?
Saameynta ugu weyn ee cudurka COVID-19 uu suubiyey waxaa weeye, dabcan dad baa ku dhintay, Allah u naxariisto, dad badan baa u xanuunsan. Marka dhaqaalaha laga hadlayo, dhaqaalihii oo dhan sidii dhaqaalaha u naqaanayba waa istaagay. Ganacsigii waa istaagay, dukaamadii, makhaayadihii, meelihii dadki isugu imaan jireen, qof kasta gurigiisa ayuu kusoo aruursaday.
Maxamed, su-aasha labaad rabo inaan ku weydiiyo waxay tahay, dadkii halkan deganaa ama gobolkan Minnesota ay Soomaalidu u badan tahay, waxay ahaayeen dad shaqaysta, taageerana dadkii gudaha joogay. Dadkaasu hadda guryahay kusoo urureen. Saameyn intee leeg bay ku keeni kartaa dadkii gudaha joogay?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad looga naxo run ahaantii. Dadka Soomaalida ah wadamadani waxay diri jireen ilaa half a billion dollar lagu qiyaasaa lacagta la diri jiray. Waxaa loo diri jiray, qof kasta wuxuu diri jiray dadkiisii, asxaabtiisii. Saameyn aad iyo aad u baahan ayuu ku yeelanayaa, maxaa yeelay dhaqaalahaas hadda ma soo gelayo, in badan oo ka midana maba diri karaan. Dowladda Maraykanka waxay isku daysaa inay lacag siiso, laakiin lacagtaas lacag ku filan maaha, maxaa yeelay qof shaqaysan jiray lacag badan baa soo geli jirtay. Lacagtani waa lacag kab ah. Marka in badan oo ka mida saa filayno ma diri doonaan. Aad iyo aad ayayna ugu adkaan doontaa nolosha dadkii ay lacagta u diri jireen. Marka waa arrin soo korodhay oo naxdin leh oo khatarteeda leh.
Maxamed, sidaa la socotidba, dadku waxay ahaayeen dadka Soomaaliya jooga dad garab rarata ah. Wax shaqaa hadda kama jiraan oo adduunkii waa kala xiriiran yahay. Dadka garab raratada ah saameyn intee leeg bay arrintaas u keenaysaa?
Haddii sidii dalka Maraykankaba loo xirxiray, ayadana sida madaxda Soomaalida haddaba ku talisay in wadankii oo dhan la xiro, aynana jirin dadkaas dad usoo gurman kara oo cunto iyo wax lacag siin kara, saameyn adag buu ku yeelanayaa. Waxyaabaha laga baqayo oo kusoo kordhin karana waxaa ka mid ah amni darro, maxaa yeele qofkii haddii uusan helin wax daqli soo galo, waxay noqonaysaa ama inuu intuu qori qaato uu wax soo dhaco ama uu soo xado. Marka kulligood waxay sababi kartaa amni darro. Marka waxaa loo baahan yahay si mug leh in looga fiirsado go'aamadana. Aad waxay u taabanayaan dadka garab raratada ah, kuwaasoo oo meel khatara ay marayso haddaba already noloshooda, ayna kasii darayso haddii guryaha lagu soo aruuro.
Maxamed, sidaa la socotidba, waxaa jira ganacsato Soomaaliyeed oo gudaha ka ganacsada, waxaana laga soo sheegayaa in ay jiraan inay maciishadii ay ku qaaliyeeyeen dadka garab raratada ah ama dadka Soomaaliyeed ee gudaha jooga. Maxaad kula talinaysaa ganacsatadaas?
Waa arrin aad iyo aad looga qiiroodo xilli adag maadaama lagu jiro in haddana sicir barar ama dadka lagu kiciyo wixii ay u baahnaayeen, bariid, sokor, waxyaabihii nolosha ku maaranayeen. Dowladeennana saa u ognahay, dowladda federaalka iyo dowlad goboladaba waa dowlado ayaga aan awood badan u lahayn inay dhaqaalaha xakameeyaan. Marka xanuun badan ayay keenaysaa. Qof allaale qofkii ganacsada ah waxaan kula talinayaa inuunan ka fiirin lacagta uu hadda heli karee, uu ka fiiriyo dadkiisa iyo dhibaatada u keenayo, maxaa yeele dad badan oo asagoo kale ah oo laakiin aan haysan dhaqaaluhu haysto ayaa u lee'anayo ama xanuunkani uu aad u saameyn doonaa. Marka waxaan leeyahay, ilma adeerayaalow, ka fiirsada waxaad subinaysaan.
Waayahay, barnaamijkeenni aanu ku eegeynay dhibaatooyinka xanuunkan COVID-19 oo martida noogu ahaa aqoon-yahan Maxamed Cumar oo ah khabiir ku takhasusay dhinaca dhaqaalaha, intaa ayaanu kusoo afmeerayna.